Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guultoodan sharafta leh ha ka dhawaada warka hiraamaneed ee warteelka Arlaadi. Warka waliba siinla dareer sii doone haddii Ilaahay raallo ku nagada anu Cali Ibraahim ee lundoorka warka in koreen waliba kumid aha. Madaxtooyada Soomaaliya oo faahfaahin kubiidii kulan gaar ee telefoonka ka dhexmari ulhayka Soomaaliya weliba ulhayka Turkiga. Kulanka ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uusalaweeladay ulhayka dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyib Erdogan yalanka wada hadalay xiriirka walaalnimo ee labada dal, heshiiska askaaladowka difaaca iyo weliba dhaqaale ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, dagaalka dowladda ayaa kala jarta argagixisada iyo weliba muhiimadda ayaa markaas in la taxsiloonida gobolka Geeska Afrika.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaaladan Antalya ee dalka Turkiga ayaa waxay kulan la qaateen madaxweynaha dalkan Turkiga Erdogan iyo madax kaleeto oo dowladdiisa ka tirsan. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay xoojinta iyo kor u qaadidda iskaashiga walaalnimo iyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa madaxweynaha Turkiga Erdogan waxa uu la wadaagay horumarada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ciidankeeduba ay ka gaareen dagaalka dalka Soomaaliya looga ciribtirayo argagixisada, iyo Soomaaliya hadda waddada wanaagsan ay hayso oo ay nabadda iyo xasiloonida ku gaarayso, taas oo uu Turkigu gacan weyn ka geystay tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taageerada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallada ay wadaan dadka Soomaaliyeedna ay ku kaashanayaan ee dalka Soomaaliya looga ciribtirayo argagixisada. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa waxay ka wada hadleen dardargelinta iyo fulinta iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha ee dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya heshiiskii dhex maray bishii lasoo dhaafay sidii loo fulin lahaa. Heshiiskaas ayaa dowladda Federaalka Soomaaliya waxyaabaha muhiimka u ah ee ku jira waxaa ka mid ah dhismaha ciidanka badda Soomaaliyeed si uu awood ugu yeesho daafaca xeebaha Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed iyo kheyraadka ku jiraba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa waxa ay sidoo kale ka wada hadleen xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ee dhinaca dhaqaalaha ah iyo ganacsiga ee labada dowladood ka dhexeeya sidii iyadana loo sii hagaajin lahaa. Waxay hoosta ka xariiqeen xasiloonida gobolka ay u leedahay in dowladda Soomaaliyeed oo awood u leh in amnigeeda sugto la helo. Waxaana dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga horey uga dhexeeyey iskaashiyo kala duwan oo dhinaca militariga ah, dhaqaalaha ah, waxaana Turkigu uu ahaa walaal dadka Soomaaliyeed xilli adag usoo gurmaday.
Ulhayaalkii hore ee Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed oo Muqdisho ka bilaabeen kulamo siyaasadeed. Oweystimo yanin fiiriye.
Ulhayaalkii maryadii Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed iyo beledka Muqdisho caasimada Soomaaliya iyo ku wadaan kulamo siyaasadeed oo ka eedan umuuro dastuurka iyo siyaasadda dalka. Walinayo kulan gooniya kaweeldhadeena guriga USA beledka Muqdisho uusa ka deganyihi ulhaykii maryadii Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shariif Sheekh Axmed ulhaykii maryadii dowladda kumeeldeerka hayti Soomaaliya kulankuusa weeldhadeen usii Farmaajo qoraalkooba muuse qoriisa kugudoy walinuusa sheegay wali kulan weeldhanay aniga ulhaykii maryadii ee dalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dalka reedanka nagadi walinu kuwada dawaanay xaaladda dalka gaar ah umuuro siyaasadda iyo dooda maalmoogan ka teegan dib fiiryowka dastuurka dalka. Waliun hoosta iskula xariignay xaaladda dalka iyo arrimo dastuurka hata dareeran inay aan baahanyiin wada talado baleeran. Walaa Shariif Sheekh Axmed iyo uus hadalsha intaas sii raahi walinu isla goranay in la sii wado kulamada iyo wada taladowka isla markaantaasina laha ku qeybgeliyey siyaasiyiinta dalka iyo qeybo shargadiisan ee bulshada. Kulanka Muqdisho iyo kaweeldhadan walahayaalkii maryadii Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed iyo uusa hakeeday xilli maalmoodin ka dambeeyey beledka Muqdisho oo caasimada Soomaaliya iyo ha ka qulqulayeen siyaasiyiin shargadiisan haanaas oo qaarsho ha ku horjeedaan umuuro dastuurka ay hata horyaalaan lamada man ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dooda cutubka lamaad ee dastuurkan hata hortaala lamada man.
Farmaajo iyo Shariif iyo horan edda in mowqifyo ku eedan umuuro dastuurka waliniyo sheegeen inay arrintaas lankada degno waana muhiim tahay in lagu wada talada oo guud ahaanba lansimana iyo dowlad goboleedyada dalka, siyaasiyiinta, bulshada qiibo shargadiisan lagu qeybgeliyay dooda la xiriirta go'aanka kama dambaysta ee lagu deero dastuurka. Balse walaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Snow Sheekh Maxamuud iyo guud ahaanba fariimogaas dhiga usugu qabsaday walina baarlamaanka Jamhuuriyadda la horjeeyay utubyadan koraya dastuurka iyo utubkii koowaad ee dastuurka iyo baarlamaanka doodis horan hiran hatana ka jiraan utubka lamaad. Salamida walaalka maamulka Puntland Siciidan iyo guud ahaanba qaada ay umuuro la xiriiraan dastuurka. Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Baarlamaanka Soomaaliya oo sii wada ka doodista arrimaha dastuurka. Amisha Ibraahim iyo fiiriyaasa.
Xildhibaanada lamada magac ee baarlamaanka Soomaaliya iyo geedka ha gabagabeeyeen cutubka lamaad ee ku-doodowka dastuurka ku-meel gaarka Soomaaliya. Xildhibaanada iyo siyaabo sharduwan ku-doodii cutubkan iyadana waqti badan ku qaaday maalinta Isniinta ayaa la kamadalsaniyey in furma cutubka saddexaad ee ku-doodowka dastuurka ku-meel gaarka Soomaaliya.
Qodobka kale aan rabo iyadana inaan taabto, uma baahniyo pagekeeda, waxaan u malaynayaa waa midi waa tii ka hadlaysay. Ha waxa weeyaan waa pageka 20aad, cutubka 20aad, waxay ka hadlaysaa xaq ka qaybgalka siyaasadda. Taana waxaan isleeyahay iyada laftirkeeda, anigoo u hadlaya dadka baahiyaha gaarka qaba, in iyadana lagu xuso inay dadka baahiyaha gaarka qaba ka qaybgeli karaan siyaasadda, percentagekoodana in lagu xuso haddii guddiyo la sameynayo, haddii baarlamaanka ay kasoo qaybgelayaan, iyada laftirkeeda waxaa huban percentagekeeda in lagu xuso dadka baahiyaha gaarka qaba.
Waxaa kaloo jira qodobka 35aad oo ka hadlaya isu celinta eedeysanayaasha iyo dembiilayaasha. Waxaad moodaa waxyaabaha guddigu ay soo qoreen inay qaarkood iska hor imanayaan. Farqadiisa koowaad haddaad eegtid, isu celinta eedeysanayaasha iyo dembiilayaasha waxaa lagu oggolaan karaa oo keliya si waafaqsan xeerka iyo in uu jiro heshiis isu celin oo ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhinac ka tahay iyo heshiis caalami ah oo ku waajibinaya dowladda Federaalka Soomaaliya celinta eedeysanaha ama dembiilaha. Dastuurkan waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed, waxaanu kafaalo qaadaya qof kasta oo Soomaaliya in xuquuqdiisa aan lagu xadgudbaynin. Qodobkan wuxuu sheegayaa markaa qof muwaadin ah oo Soomaaliya oo baasboor ajaaniba haysta hadduu Soomaaliya ku soo noqdo oo waddan kale uu soo dalbado in la celiyo, in la celinayo.
Qodobka ama faqradda labaad, muwaadinka Soomaaliyeed looma gacan gelin karo dal shisheeye. Runtii guddida tan way ku ammaanan yihiin, aad bay ugu ammaanan yihiin inay ku soo daraan faqraddan qodobkan, maxaa yeeley aad buu muhiim u yahay. Hadda ka horna way dhacday oo dambiilayaashii falkaa geystay ee muwaadinka Soomaaliyeed halkan ka tarxiilay, ee dhibaatada u geystay, ee intaasoo Soomaaliyeed ka xanaajisay, ee intaasoo Soomaaliyeed dhibaato u geystay ayaa la dhiibay. Marka inay ku soo daraan runtii ammaan bay ku mudan yihiin.
Ilaaliyo ama qodobka 31aad aan ka wadaa, farqadiisa koowaad waxaa ku qoran qof kasta wuxuu xaq u leeyahay in la ilaaliyo xogtiisa qof ahaaneed, taas oo loo isticmaali karo oo keliya ujeeddadii loo aruuriyey. Marka in loo ilaaliyo miyaa lagu jeedaa macnaha, mase qofka xogta yaa haya, yaa ilaalinaya? Qodobkani yacni farqadan koowaad xogta la ilaalinaya maxay tahay? Yaa u haya xogta, yaa u ilaalinaya? Taas haddii loo jeedo inuu qofka siiqada ay u qoran tahay in wax yar laga bedelo. Qodobka 32aad farqada koowaad iyadana erey sixidaan ku sameeyey. Qodobka 32aad farqada koowaad waxaa ku qoran qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu go'aamada maamuleed ee ka soo baxa maamulada heerarka kala duwan ee hay-adaha dowladda ay ahaadaan kuwo ku dhisan sharci maangal ah oo sababaysan, go'aan ka gaadhistoodana loo maray hannaan caadil ah. Marka meeshaas la yidhi hannaan caadil ah, caadilka waa sameeye weeye, waa qofka wax samaynaya waaye, laakiin halkan waxay noqonaysaa hannaan cadaalad ah.
Yacni hanaan caadil ah iyo hanaan cadaalad ah, habka la maraya ama la isticmaalaya kelimadan waa bardu. Kelimadu waa kelimo asalkeedii carabiya, ama caadil ha ahaatee ama cadaalad ha ahaatee, waa carabi. Laakiin farqiga u dhexeeyahay waxa weeyaan hanaanka cadaaladaahi waa hanaan, waa system iyo wax la samaynayo waaye, laakiin caadil markii la yidhaha waa sameeye. Marka halkan hadda waxay ugu jirtaahi waa wixii la sameynayay. Marka hanaan cadaalada weeye ee hanaan caadil ah ma aha. Marka taas waxaan qabaa in ereygaas la saxo oo lagu bedelo.
Xildhibaanada ayaa siyaabo shir duwan gudoobahen ku doodowka dastuurka, iyadana kulankan shir guddoomiyaasha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golo baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Saacadiya Xaaji Samatar, iyadana kolfadhigan ha gabagabayti.
Haddii Ilaahay idmo, Isniinta waxaa inoo bilaabanaya cutubka saddexaad oo bisha afarteeda ay tahay. Marka waxaan codsanaya, waa laydiin soo tuuri doonaa, inaad si fiican usoo akhrisaan ajandaha. Waxaana jira kooran maalinka inay xildhibaanada sanatarada ay soo dadaalaan sida kooranka inoo ku buuxsamo. Mahadsantiid.
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Villa Hargeysa ee Muqdisho.
Wasaaradda Maaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba Arlaadi Media ayaa ka heliyeen intiyo markaas aan wada shaqeey doonaan safayla. Abdisalaan Cali Ibraahim iyo warkan bay dhowhaneen ku daray.
Wasiirka Maaliyadda Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Maxamed Xuseen iyo geega xafiiska Kiishay ee magaalada Baydhabo ka qaabili agaasimaha Arlaadi Media Network Cabdiraxmaan Cadaani. Kulankan oo hayay ko isbarasho yaa lamada dhin waliba iyo kuwada dahubeenga wada shaqeynta wasaaradda iyo weliba Arlaadi Media Network. Wasiir Axmed oo kulanka kureed la dawahay Arlaadi Media Network iyo waliba u soo hadhawaayay ballaarinta Arlaadi usoona ballan qaaday in si dhow ula shaqeey doonaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Geeka mayba farxadiin ahaa inay bahda warteelka Arlaadi xafiiska ay booqdan magaalada Baydhabo. Runtii eedaan ka faraxsana, wali bogaadiyey shaqada wanaagsan asan haytan, maadaama asan warbaahinta ama warteelka keliya oo afka maaga ka doohow oo dad badan oo maylarahay reer Koonfur Galbeedeena ka tahanyin isgatin. Arrintaas maylarahay aran oo bogaadin mudanu, waana maylarahay reer Koonfur Galbeed oo beena TV-ga markasta ka faraxsana waana hadhawaayana. Markii hore Muqdisho ka shaqeeyeen, laakiin walaatu ku dambeeyey iyo maylarahay adeegyadii iyo ka baahiyeen deegaanada Koonfur Galbeed oo magaalada Baydhabo xafiis ku furateen. Runtii iyada aan dhawaayan mayba saas oo kale siin ka bogaadaan xafiis ku furataan dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed, bulshadana isan dhawaataan, saaxiib lanagatan wararka oo maylarahay oo horumarka maylarahay dhinaca amniga, dhinac kasta wacyigelinta, warkastaasan bulshada kula shaqaytan. Marka TV oo maylarahay runtii mustaqbal wanaagsan leh oo dadka Koonfur Galbeed ee ka faanayaan meel biyo roogaan, afsho maylarahay horumaryow, dhaqanka horumaryow, dhinac kasta maylarahay oo bulshada inaysan kula shaqaytan iyo rajeeyaan insha Allah. Baydhabona maylarahay inaysan xafiis ku furatan mar lamaad, mar saddexaad siinka bogaadiyaan waana dhawaayaan. Maylarahay dowladda Koonfur Galbeed guud ahaan mayba diyaaringataa inaysan kula shaqayta walwalba horumarka Koonfur Galbeed ka saabsan insha Allah hasiin dhawaayan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdisamid Cali Ibraahim, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Waayahay, guultoodan sharafta leh wariyaagan Baydhabo Salaan Cali Ibraahim, eedan mahadsan. Haddana qodobka banaanka, Midowga Afrika ayaa cambaaray duqeyn liinjeysidi Falastiiniyiin raashin safanka jare. Gudoomiyaha ururka Midowga Afrika iyose kulan cambaaray waana ka tilmaamay dilkan ballaaran liinjeysidi dadka Falastiiniyiinta ee safkanka jari gargaar bani aadanimo. Gudoomiyaha ururka Midowga Afrika Mudane Muuse Faki Maxamed yese adag ambaaray weerarka ciidamada Israa'iil iyo markaas ka dhammadeen waana ka dhaawacmeen inka badan 100 qof oo Falastiiniyiin ah oo raadiyay gargaar naf badbaadin oo markaas waqooyiga Gaza ee Lanhaysad, kaasoo dhiya Khamiistii 29-kii February 2024. Yeelka eri bayaa markaas u sasaari guddiga ururka yeebka baaqay ururka yaka baaqay ini baaritaan degdega la sameey saliin la xisaabtamo cidda dhabta ee Ka dambeeytay dilka dadka rayidka ee. Waayahay saaxiibayaal, guud ahaan waliba intaa ka afmeeranaya warka hiraamada warteelka Arlaadi. Warka waliba siina dareyseen Wali Ibrahim, waan waliba hasaaray Awees Timo, waan waliba nin farsameeyey Shaafici. Guud ahaan waliba intaa ka afmeeranaya warka hiraamneed, waliba siin ugu tabaane saasi amaana lah.